Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horkeenay askar loo haystay dembiyo kala duwan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Xafse Maxamed.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa bilowday dhageysiga dacwad loo haysto 10 eedeysane oo isugu jira askarta iyo kuwa isaga tegay ciidamada qalabka sida. Askartani ayaa laba ka mid ah lagu soo eedeeyey inay si bareer ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu dileen nin lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Cabdi Mahad Alle. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, Gaashaanle Xasan Siyaad Tarsan, ayaa sheegay in labadan askari oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriye ay dilkaasi geysteen, wuxuuna ka codsaday maxkamadda in labadan rag lagu xukumo ciqaab u qalanta dembiga ay galeen. Dhinaca kale, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maxkamadda horgeysay dembiyada lagu soo oogay sideeda kale ee askar, iyadoo dalbatay in baaritaan dheer lagu sameeyo. Garmaqalka la xiriira 10kan eedeysane waxaa daah furay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybteeda 27aad, Gaanshaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Ee lidku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, 24 jir ah, ina Nuuro Xasan Maxamuud, ku dhashay degan Beledweyne. 2, ex dable xoogga Axmed Cali Qanyare, 30 jir ah, ina Salaado Cabdi Faarax, ku dhashay degan Beledweyne. Istaaga. Waxaa si wada jir ah laidinkugu eedeynayaa labadiinaba dembiga ah dil bareer ah ood si wada jir ah u geysateen, dilkaasood u geysateen marxuum la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdi Rashiid Maxamed Cabdi Mahad Alle, dembigaasoo ka dhacay degmada Beledweyne, isla dembigaasoo ku xusan aayadda 178 suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha koowaad, dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, eeddaas lagugu soo eedeey ee ah inaad si bareer ah u dishay marxuum Cabdirashiid Maxamed Cali Mahad Alle, waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas liigu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Eedeysanayaasha goobta waxa ay ku cabaayeen waxyaabaha maanka dooriya. Dilku wuxuu ka dhacay iyo goobta waxay ahaaday aagga xaafadda Buundaweyn. Marxuumkana halkaas ayuu ku dhintay. Labadoodu labada eedeysanaana si wada jir ah ayay ugu eedeysan yihiin. Sidaas darteed, maxkamadda sharafta leh, maadaama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen waxyaabo munaasib ku ahayn oo shaqadooda ahaynna ay ku jireen oo bulshadii dhexdeeda ay ku isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriyo, daroogada iyo waxyaabaha la midka ah, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha in lagu xukumo qisaastii marxuum Cabdirashiid Maxamed Cabdi Mahad Alleh, laguna xukumo dil.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin, oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in kiiska askartani ay maxkamadda go-aan ka soo saari doonto. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.